Halkan caawa waxaa taariikh ah oon halkan u fadhinno waa sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay munaasabaddii Carta oo aad ogtihiin taariikhda ay Soomaaliya u leedahay, oo halkanna ay fadhiyaan caawa dadkii fikirkaa wax ku lahaa, aasaasyaashii wax ka ahaa, howsha qorshaheedii iyo barnaamijkeedii la dejiyey dowladda Jabuuti oo kala duwan oo isugu jira maqaam kastoo ay halkan ku fadhiyaan caawa, oo qaarkood yihiin saraakiil, qaarkood yihiin xildhibaano halkan fadhiya, qaar wasiirro yihiin, qaarna xilal kale oo kala duwan ay hayaan, oo waagaas u badnaa dad dhallinyaro ah oo saaxiibaday aan howshaa ka soo wada shaqaynay, soo halgannay, ee dhammaantood caawa ii wakiishay inaan magacooda xuskii sanad guuradii Carta anoo ku hadlaya aan halkan ka jeediyo. Koofiidaha iigu jira caawa waa badan yihiin. Mar dadkaas ee Carta ka soo shaqeeyey ama aasaasyaalka ahaa ama ka qaybgalayaasha ahaa ama xildhibaanadii Carta ahaa ee halkan fadhiya anoo magacooda ku hadlaya, marna macallin baan ahay macallimiinta fadligooda iyo magacooda ku hadlaya, marna bulshada rayidka aan ka tirsanahay magacooda ku hadlaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa dadka aan tiriyey ee Carta kaalinta ka geystay ama xildhibaan ka soo noqday ama aasaasyaal ahaa ama shirkaba ka qayb galay ee caawa halkan fadhiya oo aad u tiro badan ee sanad guurada 20aad, waxaan rabaa taariikhdeedii ogtihiin bulshada rayidka ah taariikhda ay ka soo qaadatay halkan ay dagaalka ay la soo galeen jabhadihii wixii ka dambeeyey 1991-dii ee dowladdii dhexe la riday, halganka ay soo galeen bulshada rayidka ah, dagaalkii ay la galeen jabhadaha ee jabhadihiina looga adkaaday, bulshada rayidka ay ka adkaadeen, qayb weynna ku lahaa aasaaskii iyo ka qaybgalkii Carta in maanta dowladnimada halkan aan u fadhin ay soo yeelaan. Taariikhdaas waa taba laba ilaabaan ah. Jabhadahana in laga adkaan karo annagoon hubaysnayn waa soo tijaabinay. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan ka sheego si gaara tilmaamo gaara oo shirka Carta uu lahaa. Shirka Carta uguma horreynin, dhowr iyo toban oo shir kale ayaa loo qabtay Soomaalida oo dib u heshiisiin ah oo lagu qabtay waddamada deriska ah meelo kala duwan oona hadda aan tirin karin. Dhammaantood way fashileen. Waxaa marka xusid mudan Ismaaciil, mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, inaad sacbisaan weeye halkaa. Maxaa jira caawa maqaamka aan ku fadhin ninkii soo hindisay buu ahaa oo 1999-kii shirkii Qaramada Midoobay New York kaga dhawaaqay Soomaalida inuu qaadi doono gogol dib u heshiisiin ah. La aqbalay, Soomaalidina ay qaateen. Sidaasaa Carta lagu bilaabay. Fikirkii iyo aasaaskii shirarkiina waxaa la isugu tegey bishii Maarso 2000. Kadibna wufuud badan baa gobollada iyo meelo kastoo Soomaaliya loo saciyey laga keenay. Hogaami kooxeedyo badan baa diiday shirka inay kasoo qayb galaan. Envoys badan baa loo diray, erge badan. Shirkan wuxuu ahaa shir si gaar ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan u furan. Calaamadaha uu lahaa oo shirarka kale uu kaga duwanaana wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey dhowr iyo tobankaa shir kadib ay Soomaali iyadu leedahay ownershipkiisa iyo lahaanshihiisa iyagu ay leedahay, gogashuna dad Soomaaliyeed oo reer Jabuuti ay qaadeen buu ahaa. Guushiisana arrintaasaa ka dambaysay. Waxaa xusid mudan marka bishii May in shirkii uu furmay, qabanqaabadii iyo aasaaskii iyo qorshihii lasoo waday lagu najaxay, ergooyinkii la isugu keenay. Dhowr bilood kadib bishii Agoostana in dib loo yagleelay oo calankii aan dhulka dhignay, aan ku tumannay iyo dowladnimadii aan duminay in la dhisay bishii Agoost 2000. Arrintaas oo naga mudan xushmadda aan caawa halkan u fadhino inaan xusno. Waxaa kaloon intaa ku darayaa shirkaa markii intuu socday ee dowladnimada la dhisin, Soomaalidu waa isku diideen qaabkii loo dhisi lahaa. Dowlad kale u dulqaadan karto 6, 7 bilood, 8 bilood shir socday, dowlad walaaleed oo Jabuuti ah dowladaan ahayn oo u dulqaadatay waa la waayey. Dowladaha kale dhowr wiig iyo bil iyo 2 bilood haddii la fadhiyo shirka kharashkiisa u adkaysan waayeen, waa kala diri jireen. Shirkan wuxuu ahaa shir aan laga daalaynin oo maamo kasta iyo gabar kasta iyo oday kasta iyo wiil kasta oo meel ganacsi ku leh ama geel la jiro oo keenayay galaaska caanaha ah iyo xabadda khudaarka ah Iyo xabadda canjeerada ah iyo ilaa cadayga lagu rumaysto ugu dambeeya ilaa tuulooyinka ay ka keeni jireen. Shacabka reer Jabuuti iyo dowladdooda ma ilaabi karno kaalintii ay ku lahaayeen shirkan Carta. Waxaa markii laismari waayey, aan idiin sheegayaa, jabhadihiina la kala adkaan waaye. Soomaali waxaa caddaatay inaan la kala adkayn. Dagaaladii waa la damcay in laysku muquuniyo. Dad badan baa hub qaatay. Waxay isku dayeen walaalahood kale inay muquuniyaan oy xoog ku xukumaan oy xoog ku qabsadaan bay isku dayeen. Waa suuroobi weyse. Soomaali waa kala adkaan weyse. Markii la kala adkaaday, Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka Jabuuti ay gogashan fidiyeen oo la isugu yimid. Waxa keliya heshiis lagu noqday, anaa badan iyo anaa xoog badan markay socon weysay, 4.5 maanta dowladda ay ku fadhida halkaasaa laga soo yegleelay, waana lagu caanamaalay. 20 sanaana kusoo dhaqmaynay. Guusha maanta aan hawlkol ku fadhino, waxa keliya ay Soomaali ku heshiin kartana taasay ahayd. Hadda wixii ka dambeeyay meeshii laga sii aadi lahaa waa qorshe noo yaal. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan caawa halkan ku xusaynaa oon u fadhinaa not only 20 guuradii Carta, waxaa kaloo socda toddobaadkii xurriyadda Soomaaliyeed. 60 guuradii xurriyadda Soomaaliya ayaan ku jirnaa oo 26-ka Juun aan soo dhaafnay, 21-ka Juun, 1-dii Julayna ay noo dhiman tahay. Inaan caawa xafladdaas si nabada, annagoo dowladda oo dowladaha adduunka la siman oo madax iyo majala dastuur leh, caawa inaan halkaa fadhino waxaa noo saamaxay shirkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisa ay noo fidiyeen. Waxaan rabaa sacabkii 20-ka sano aad ururinayseen xafladdii ugu horreysay 20 sano, maadaama ay tan tahay caawa, in sacab Jabuuti laga maqli kara aad halkan ka tuntaan iyo muusig baan rabaa, oo dadka reer Jabuutina aan u dirno mahadnaqna u dhigma kal iyo laab ka soo go'day Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisii iyo dowladdiisii kaalintii ay ka qaateen caawa inaan halkan fadhino. Intaa waxaan markaa ku soo ganaanudayaa hadalkaygii. Dowladdan lasoo kabkabay ee 20-ka sano lasoo luudinayay, ku-meelgaarka soo ahayd, ee haddana dowladda adduunka aqoonsan yahay ay noqotay. Walaalayaalow, khilaaf kastoo jira iyo kala duwanaansho kastoo jirta, siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan gacmaheenna hoos u dhaqno. Dowladnimadan lasoo legleelo, dhibkaa loo soo marayna aan dib loo duminin. Hanjabaadda iyo hadallada culus ee Soomaaliya dib u celinayana la daayo. Khilaafaadkeena aan hoos u xallinno.